Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Kaab Somaali TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya waxa ay ka celisay diyaarad gaar ah oo siday xubno sarsare oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo ka degrabay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warar dheeraad oo arrintaa kasoo baxaya ayaad maqli doontaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dowladda Kenya ugu baaqay in ay xorriyaddiisa ay siiso Cabdirashiid Janan oo lagu afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada kale ee ku jira warka Kaab Somaali TV caawa waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya weerar ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka waxa uu ku hanjabay cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka iyo weliba Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in diyaarad markaasi sitay xubno sarsare oo Itoobiyaan ah oo lagu waday inay maanta ka degaan magaalada Hargeysa ee Somaliland dib loo celiyey, inkastoo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan xaaladda diyaaraddaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay wax yihiinba waxaa inoo faahfaahinaya waryaha Kaab Somali TV, Muuse Cabdulle Cusmaan.
Warar dheeraad ah oo kala duwan ayaa ka soo baxaya wafdigii Itoobiya ka socday ee dowladda Soomaaliya maanta tegitaankooda ay diiday magaalada Hargeysa. Waxaa goordhow la xaqiijiyay in magaalada Hargeysa ee Somaliland ay ka degtay wafdi ka socday dowladda Itoobiya kaa oo saaraa diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya oo hawada Soomaaliya muddo lagu khashkhashaaday. Barqanimadii saaka ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad ay leedahay Ethiopian Airlines oo ay la socdeen wufuud sarsare, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inaysan ruqsad u haysan inay isticmaasho hawada Soomaaliya. Hase ahaatee, wafdigii Itoobiyaanka ahaa ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyay in ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyaga oo lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal. Amarka lagu celiyay diyaaradda ee hore ee ay la socdeen wafdi VIP ah ayaa waxaa markaasi amarkaasi lahaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sida muuqata, wafdiga Itoobiya ka socday waxaa soo qaaday diyaarad kale oo aan ahayn tii kolkii hore falaydkeeda markaasi la xanibay. Hadda waxa ay ku sugan yihiin Hargeysa, waxayna shirar la qaadanayaan madaxda Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Biixi. Waxaa lasoo sheegayaa in saraakiil sarsare oo sirdoonka Itoobiya ka tirsan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya ay waday diyaaraddan gaartay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Senator Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya waxa uu Kenya ugu baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Cabdirashiid Janan oo muddo lagu weysan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isagoo warfidyaanka kula hadlayay maanta ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in jawaab deg deg ah dowladda Kenya ay uga fadhiyaan, islamarkaana xiriir ay la soo sameeyeen haddii gacanta Cabdirashiid Janan uu ku jiro laamaha amniga dalkaasi Kenya, sida uu yidhi. Waa kan isagoo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya Cabdirashiid Janan.
Shirkanaga jaraa'id ee maanta, annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeday dhulka Jubbaland, wuxuu ku saabsan yahay, saad la socotaan ama baryahan aad ka maqlayseen baraha bulshada ama la isla dhex marahayey, waxaa jira in la waayey muddo usbuuc ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Xilligii la waayey oo ku beegnayd 10-ka bisha ama maalinta Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, Arbacada maanta lagu jira arbacadeedii, intaas oo uu maqan yahay lagana muxuu ahaa laguna waayey isagoo jooga muxuu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdirashiid oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, ahaana nin la yaqaano oo muxuu ahaa xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, sababaha intaas uu maqan yahay oo ilaa haddeer dowladdii dhammayd ee Kenya oo dalkeedii muxuu ahaa uu ku dhex maqan yahay, ilaa haddana la leeyahay wax war ah iyo wax wacaal lagama hayo, sax ma ahan. Shirkanaga marka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u dirayno dowladda Kenya, baarlamaanka muxuu ahaa Kenya labadiisa aqal iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada Kenya iyo dhammaan mas-uuliyadda Kenya. Warar oo kutira kuteen ama ogey wax xog ah oo dhab ah kama hayno. Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma ahan, wax soconayana ma ahan. Waa nin mas-uul ah oo diblomaasi ah oo dowladda Soomaaliya u soo shaqeeyey.
Oo u soo shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, dowlad goboleedka Jubbaland u soo shaqeeyey, ilaa haddana mataqaanaa dowladda Kenya oo dariska aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa aan ku wada jirno, maxaa la yidhaahdaa, IGAD aan ku wada jirno oo aan ku wada jirno xuduudda dheer aan leenahay, wax badan muxuu ahaa naga dhexeeyaan, in nin mas-uul ah oo maxaa la yidhaahdaa darajadiisu heerkaas gaarsiisan tahay in dalkeeda lagu afduubo oo intaas laga hadli waayo oo la yidhahdo marnaba sugidda haysato, mar DMI-ga haysto ama muxuu ahaa military intelligence-ga haysto, marba wax noolagu sheega sax ma ahan.
Kaab Somali TV ayaad warkan kala socotaan. Markaana Shabeellaha Hoose. Wararka Kaab Somali TV uu ka helayo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaa iskahorimaad uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Warar aynu ka helayno Qoryooley waxa ay sheegayaan in weerarkan uu ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fadhiisamo ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose. Labada dhinac waxaa lagu soo waramayaa in markaasi muddo saacado ka badan ay ku dagaalamayeen halkaasi. Dad goobjoogyaal oo Kaab la hadlay waxay sheegayaan in rasaasta labada dhinac isweedaarsanayeen ay gaarayeen xaafadaha qaar ee degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa halkaa maanta waxay ka bilaabeen howlgal ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga, waxaana lagu soo waramayaa in tiro dad ah ay usoo qabqabteen falaal la xiriira amni darro. Dhowr jeer hore kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale weeraro waxa ay uga fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo inta badan ay isku hardiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaad ka heli kartaan Kaab Somali TV. Markana magaalada Garowe. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, wafuud kala duwan ayaa ku qulqulaya. Ujeedku waa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana waddooyinka qaarkood la dhigay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ammaanka xaqiijinaya. Waxaa lagu wadaa in caleemasaarka Siciid Cabdilaahi Deni ay ka qayb galaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, sida ay sheegeen xubno madaxtooyada ah oo Kaab Somali TV u warramay. Waxaa sidoo kale la filayaa in mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gaaraan magaalada Garowe si ay u qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa si aada usoo dhaweeyey in mar kale dib loo doorto Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa markii hore aada ugu ololeynayay in doorashada ay ku dhacdo qaab markaasi dadku ay dooranayaan oo qof cod ah, inkastoo xubnihii mucaaradka xilliga ah ay ka biidiideen in doorashada qaabka lagu galo, laakiin markii dambe lagu galay doorashada xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, taas markii dambena uu kusoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale la caleema saaraya. Warka wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada. Markana wararka dibadda. Dowladda Maraykanka waxa uu ku hanjabay in cunaqabateyn uu saari doono dalalka Ruushka iyo weliba Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa dardargelinaysa dadaaladeeda ku aadan dhaqangelinta xayiraadaha ka dhanka ah Ruushka. Washington ayaa dhowaan shaacisay cunaqabateyn cusub oo ay ku beegsanayso hay-adaha maaliyadda ee xiriirka ganacsila leh Ruushka. Tallaabadaas ayaa markaasi waxaa laleeyahay in ay dhici karto inay markaasi dhaawacdo dhaqaalaha Turkiga oo xiriir ganacsi oo toos ah la leh Ruushka. Warkii oo aad kala socoteen Kaab Somali TV waa naga inta. Waxaad nala socodsiinaya anigoo ah Axmed Cali Guule. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.